Halkan waa suuqa weyn ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, Suuq Inji. Sanadkii labaad ayay bisha barakaysan ee Ramadaan ku soo beegmaysaa iyadoo uu dunida ka jiro xanuunka coronavirus.
Wakhtiga lagu jiro waa diraac daba dheeraatay, dadka Soomaaliduna waa kuwo inta badan ku tiirsan miyiga. Shilinka Soomaaligu uma shaqaynayo si wanaagsan. Sidoo kale waxaa meesha ka maqan lacagta danabaysan ee ka yar halka doolar. Marka aad la sheekaysato kuwa halkan jooga ayaa ugu horreyn kuu sheegaya inuu jiro xanuun si weyn adduunka u saameeyey oo la yidhaahdo coronavirus iyo doorkii lacagta oo maqan. Qof walba oo ku sugan halkan waxa uu u yimid shaqo maalmeedkiisa, waana mid adeeganaya iyo mid u adeegaya. Waxaa loo diyaar garoobayaa bisha barakaysan ee Ramadaan oo ayna ka xigaan saacado kooban.
Walaale, sanadkii hore anuu hadda kabaan keeni jiray, may garatay, dhallinyaradan kabaa ka iibin jiray. Sanadkii horaa fiicnayd, may garatay. Sanadkan waxbaba ma jiraan, may garatay. Ka iibinayo iyo ka keenayo iyo ka waxleba wax dadku isku mid bay noqdeen, ma garatay. Suuq ma jiro, may garatay. Dadkii hoos bay noqotay. Cudurkan COVID-19 la leeyahana dadka waa saameeyey, ma garatay. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa insha Allah bishii Ramadaan baa nagu soo dhow, farash khayr qabo yaan sugaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaah. Wallaahi dee lacagtii oo ma arkaysa la qaadan waayey oo socon weyday oo lacagtii oo mar walba nocnoc loo beddelaayo, midda u weyn waa middaa.
Kolley haddaan la dhowr xaalo u kala qaado, xanuun COVID-19 dee waa masiibo rabaani oo Ilaahay keenay. Markuu islaamka Ilaahay ha ka qaado oo waxa weeyaan Ilaahay macnaha fursad fiican ha soo celiyo. Ganacsigu xoogaa dee waayahan dambe siduu u yimaaday, adduunku iska xir baa ka dhacay, lockdown baa jira, wax sidii la rabay u socda ma jiraan. Laakiin ganacsatadu way iska dadaalaan oo macnaha wixii daruuriga inaysan marnaba meesha ka bixinin baa lagu dadaalay. Wixii si la rabay uma joogaan, laakiin wax badan baa jooga. Waxbaa wax un ka mid ah jooga. Tusaalehaan hadda waxaa laga yaqaanaa carwoodeeda maacunleyda haddoo kale waa iid bay u tahayoo waxaa la diyaarinayaa dadku islaamku macnaha Soomaalida waxay caan ku tahay way is afurisaa oo way dadaashaa oo guri walba waxaa laga yaabaa tobanaan qof inay ka afurto. Marka waa lagu dadaalayaa oo afurkii baa macnaha loo diyaar garoobaya, alaabta dadka lagu afurin lahaa. Markii soonkan oo kale la imaado waxaa la rabay macnaha iyo mar kale in xaaladdu kala duwan tahay oo alaabooyin cusub oo fara badan baa la heli jiray haddoo kale. Haddana sanadkana wixii hore un hore u yaallay un baa yaalla oo macnaha waxa weeyaan hore un loo keenay, wax cusub ma jiraan. Talabaad oo kale oo jirta waxaa ka mid ah lacagta shilin Soomaaliga ma jirto. Adduunkii qof walba wax walba waa isbedeleenoo shaygii shilin Soomaaliga macnaha hadda maanta 2000 ku ahaan jiray ama 3000 ahaan jiray, waxaa laga yaabaa maanta inuu $1 baa la leeyahay. Waxa weeye dee saameyn lafteed bulshadii uu ku yahay.
Waxaan ka shaqeeyaa alaabta ay wareerinta. Waxaan deganahay qaxootiga sandaqadaha, waan deganahay barakaca. Waxaan gadaa garaafooyinka iyo maacuunta iyo baatiyaasha ay wareerin qofka danyarka ah. Waxaan ka aruurin jiray 50 senti, hadda 50-ka waalidida hal hal doolaraan ka aruuriyaa maalintii. Intaasaan ku shaqaystaa. Coronavirus saameyn badan noo yeeshtay. Wuxuu noo yeeshtay inuu ummaddii shaqo la'aan ku dhacda oo lacagtii la diidana, ummaddii hataa masaakiintii tuugsanaysiyaa gaajo dishay. Anaga lacagta Soomaaliga noo roon, doolarka nooma roona.
Dabcan waxaan ku leeyahay dee sanadkii hore iyo sanadkan farqi weyn baa u dhexeeya. Waddanka asagoo ku jiro lacagtii dadka ku kacday iyo lacagtii la diiday iyo coronavirus waddanka ka jira iyo lacagtii dee ama shaqaynaynba, dadkii kaash bay ku shaqaysan jireen. Tana markay xabadda liinta ahayd 2000, hadda 6000 bay maraysaa. Taasna waxaa keentay lacagtii kaashka ahayd oo la waayey baa sabab u ah. Taas haba jirto iyadoo sidii ay tahay ayaa haddana waxaa timi caqabad kale oo ah Ramadaantan in dadku ay ku shaqaysan jireen sahalka oo lacaga la isaga qaadi jiray, haddana ay sahalkii ay joojiyeen wax ka yar $1. Taasna waa caqabad kale. Meeshii awal u shaqayn jirtay shan qof, lix qof, hadda hal qof ma shaqayn kartid, waayo waxay noqonaysaa lacagtii u dir ka soo dir, u dir ka soo dir. Taasna waa caqabad kale. Tan kaloo jirta, dadku dee kaashka hadda waxay waa la qaadanayaa, wax kaash wata la arki maysid. Kaashkii laftirkiisii wax ku adeeganaya arki maysid. Haddii aad suuqa maanta gedid oo la tagtid, cid kaa qabanaysa ma leh. Taasna caqabad kale ay ku tahay. Marka jawi ahaan suuqu sidii hore, Ramadaanihii hore iyo labadan Ramadaan kala duwan tahay. Siiba haddeer wax moodaa inuu Ramadaanta haddeer ay aad u diran yahay, waayo sababta saxmad waa ujeedaa. Suuq markay Ramadaanka tahay aad buu saxmad lahaan jiray.
Qof kasta oo ku nool halkan waxa uu naawilayaa maalin ka duwan maanta oo ay xaaladdu tahay mid adag. Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.